Xildhibaan Sakariya Xasan Gaashaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uuna dowladda federaalka ah ku eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha maamulkaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay in Galmudug ay ka mid tahay maamulada sida sharciga ah ku dhisan, ayna xaq u leedahay inay maamulato arrimaheeda gudaha oo ay doorashadu ka mid tahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu ugu baaqay inuu isugu yeero siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda markii ay xaaladahani oo kale deegaanka la soo gudboonaadaan, si looga arrinsado xalna looga gaaro arrimaha siyaasadeed ee Galmudug.
Maamulka Galmudug ma ahan meherad qof leeyahay oo lagula gorgortamayo. Waxaan ula jeedaa macallinka jooga Dhuusamareeb wax isagu uu gaar u leeyahay oo lagula gorgortamayo oo federaalku ay wax kaga iibsanayaan oo ay kaga iibsanayaan siyaasaddii gobolka ma noqon karto. Midda kale, Galmudug dhismaheeda waxaa lagu dhisay 11 qabiil, nidaam qabiil baa lagu dhisay. Laguma dhisin jabhado midoobay, laguma dhisin ururo siyaasadeed, lagumana dhisin xarakaad diiniya. Marka in maanta dib loo celiyo oo la yidhaahdo xarakad diiniyaha muxuu ahayto masiirka Galmudug go'aan ka gaaraysa, waxay dhibaato ku tahay gobolka, waxay sii kala qaybinaysaa dadkii deegaanka. Waxaan ku baaqayaa dowladda federaalka in aysan wax aan dastuurku xaq u siinaynin inaysan ku tallaabsanin. Madaxweyne Xaafna waxaan ugu baaqayaa in uu isugu yeero dadka muxuu ahayto ka soo jeeda deegaankaas oo mas-uuliyiinta ah, ama xildhibaan ha ahaadaan, iyo odayaasha dhaqanka, oo uu la tashi isugu yeero si ay go'aan uga gaaraan xaaladdan soo korortay. Waxa lagu fiirsan karana ma aha.
Xiisadda siyaasadeed ee maamulka Galmudug ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay cirkaas ku sii shareertay, waxaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi ka socda kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Macalin Maxamuud Xasan Faarax iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo magaaladaasi Dhuusamareeb u tegay dardargelinta arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa la sheegay inuu si aada uga soo horjeedo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in bisha Julaay doorasho lagu qabto deegaanada maamulka Galmudug, halka warar hoose oo telefishinka Codka Bariga Afrika u helayn ay sheegayaan in madaxdii ururka Ahlusunna ee dhowaan ku biiray Galmudug ay dowladda ka oggolaadeen inay bisha soo socoto dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Lama oga halka ay saldhigan doonto xiisadda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, waxaana warar hoose ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi uu dhowaan ka ambabixi doono magaalada Dhuusamareeb, isagoona kusii jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.